Guddiga ururka Nafaqo ee magaalada Hargeysa ee ganacsada ka ganacsata suuqa weyn ee Shiraacle ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go'aankii madaxweynaha Somaliland hoos ugu dhigay sixir bararkii dalka jiray. Waxa aanay bogaadiyoon ay soo dhoweeyeen lacagta Somaliland shilinka iyo sidii loo isticmaali lahaa. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka iskaashatada ee Nafaqo, mudane Cabdirasaaq Xaashi Xuseen, iyo afhayeenka ururka Nafaqo, Cabdiraxmaan Xaaji Cumar Suufi. Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay qaar ka mida dadka ku ganacsata suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana yidhaahdeen:
Cabdirasaaq Xaashi Xuseen, waxaannu ku soo dhoweynaa madaxweynuhu go'aanku gaadhay, awooddiisa uu ku gaadhay ee danyartiisa ugu naxariistay qiimo jebinta ahayd ee doolarka uu jebiyey ayaannu ku soo dhoweynaa haddaannu dhammaannay iskaashatada Nafaqo ku raacsannahay.
Waxaannu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha baarlamanka dhimista ay sameeyeen, ay naga dhimeen in lacagtii doolarka ahayd ee soconaysay iyo saadkiiba ay naga dhimeen, ay naga hagaajiyeen. Waannu ugu hambalyayna. Annagu waxaanu wax ku iibinaa markaanu iskaashatada Nafaqa nahay iibinaa Somaliland, waxaanan wax ku soo iibsanaa Somaliland. Annagu sida bakhaarada iyo dadka kale midna doolarna dad kama qaadno, doolarna in wax kuma soo iibsanno, laakiin layntaanu annagu jecel lahay. Waxaanu leenahay waar layntiina jeclaada.
Madaxweynaha aad baan ugu hambalyaynaynaa doolarkaa uu jabiyey. Dal waliba wuxuu ku faanaa wuxuu haysto, dad walibana waxay ku faanaan waxay yihiin. Somaliland lacagteedii heer waxa la gaadhay in la yidhaah saadka ha igu soo dirin, haddii aad Somaliland sita waxba ha iga iibsanin adoo doolar sita mooye. Madaxweynuhu tallaabadaa u qaaday aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, aad iyo aad baanan ugu soo dhowaynaynaa. Waa madaxweyne qaaliya, waa madaxweyne wanaagsan, waa madaxweynaha keliya dareemay dadka dhibta haysata dadkiisa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay tallaabada aad qadday aad baad ugu mahadsan tahay. Waxa weeyaan doolarka inagu ma lihin, Somaliland baa lacagteenna laydhaa. Lacagteenna inaynu qaaliyayno oo togo'aanaynu qaadanno oo tajeexanaynu qaadanno oo lacagtii yaryarayda welibana shilinka ahayd iyo tii shanta shilin ahayd intaba la soo celiyo oo sarifka la soo celiyo, sarifkii hoose uu ka baxay magaalada. Lacagtii yaryarayd ee sarifka ahayd, dadkana sixir bararka waxa ugu wacan sarifkii baa la waayey, lacagtii yaryarayd baa dhammaatay. Lacagtii yaryarayd in la keeno ayaanu doonaynaa oo la qaato, ka qaadan waayana welibana in lagu xidho, tallaabo sharciga oo aqsan in laga qaado. Aad baan madaxweynaha u soo dhowaynayaa tallaabadaa u qaaday. Somaliland baan ahay, Somaliland baan u dhashay, anigu Somalilander baanay. Waxaygu inay wanaagsanaadaan dadka anaa ugu jecel, lacagtaydu inay wanaagsanaato dadka anaa ugu jecel. Dadku waxooday ku faanana, Somaliland waxaan leeyahay lacagteeda ha ku faanto.
Waxaan ku hambalyaynayaa maanta qiimo dhimista uu sameeyey, uu doolarkii dhulka la dhacuu, lacagtaydii Somaliland ahayd kor u qaaday. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynahayaga Axmed Maxamed Siilaanyo, waayo waxqabad weyn buu maanta muujiyey. Lacagtayadii buu ka dhigay doolarkii leegaysiiyey, doolarkii la qiimo dhigay. Saasaan maanta ugu hambalyaynayaa.
Hana soo dhowayso.
Haye, waanu hambalyaynaynaa. Doolarkii buu nala jabiyey, masaakiintii buu hoos u eeday, waanu bakhtiyaynay, wax walba way kaceen, wuu jabiyey. Ha noolaada madaxweynuhu.
Waxaan ku leenahay madaxweyne, ku dar muceeshadda danyarta isu jooji. Waad mahadsantay, hambalya baannu ku leennahay haddaannu nahay bulsho weynta ku ganacsata suuqa Waaheen joogta, xoogsata iyo ganacsataba, aad iyo aad baannu ku hambalyaynaa.
Markaa madaxweyne, aad baanu kugu hambalyaynaa maadaama aad lacagtayadii adigu noo soo saartay quwaddeedii oo ay waddankayga ka shaqaynayso. Madaxweyne, aad baan kuu salaamaynaa.
Waxaan ku hambalyaynaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida naxariista leh ee uu dadkiisii doolarkii uga jabiyey ayaannu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha, waananu taageersannay go'aanka. Durba wax walba way naga jabeen, inkastoo anna kullahan wax ku iibsanno, wixii badeecadii aanu doonan oo dhammi way jabeen, waananu ku mahadinaynaa.
Ilaahay nabadii caana ha siiyo. Wuu noo naxay, wuu noo gargaaray, doolarkii buu naga jabiyey, hoos buu noo eegay. Mahadi korkiisa ahaato, mahadi korkiisa ahaato. Guddoomiyaheegaanu dooranayna, waannu ku qanacsanay, waannu doonaynaa, waannu jecelahay.